Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay rajada uu ka qabo in Boris Johnson uu gaadhsiiyo xidhiidhka labada dal. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa bogaadiyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Master Boris Johnson oo si aqlabiyad ah ugu guulaystay doorashadii Khamiistii ka qabsoontay dalkaasi. Wakaaladda wararka Somaliland ee SOLNA ayaa soo xigatay qoraal uu bartiisa Twitterka ku baahiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu u hambaliyeeyey ra-iisul wasaare Boris Johnson. Waxaanu qoraalka madaxweynuhu u qornaa sida tan: Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan ku bogaadinayaa ra-iisul wasaare Boris Johnson sida aqlabiyadda ah ee uu u guulaystay. Somaliland iyo Britain waxaa ka dhexeeya oo ay lahaayeen xidhiidh taariikhi ah iyo masaaliix ay wadaagaan labada dal. Waxaan rajaynayaa in guushaada iyo hogaamintaadu ay kor u sii qaadi doonto xidhiidhka labada dal, ayaa lagu yidhi dhambaalka madaxweynaha Somaliland u diray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska.